Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirkii hore Cismaan Jaamac Aadan oo lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, axsaabta siyaasadda, saraakiisha waxbarashada, hay-adaha la shaqeeya iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abokor ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha maamul ee wasaaradda iyo kobcinta waxbarashada.
Waxbarashada primary-ga ee dalkeenna markaa dugsiyada dowladdu leedahay iyo kuwa gaarka marka la isku daro, waa dugsiyada asaasiga ah, waa 1191 dugsi, waxaana dhigta 257,000 iyo dheeraad arday baa dhigta oo hablihiinama isugu jira. Dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 182 dugsi, 54,000 oo arday baa dhigta. Dugsiyada barbaarinta carruurta waa 143 dugsi, in ka badan 6,000 oo arday baa dhigta iyagana. Waxbarashada markaa iyaguna non formalka loo yaqaano waa waxbarashada adultiga iyo kuwa qoyska iyo guryaha isugu jirta, waxa weeyaan waa 52 goobood, waxaa dhigtay in ka badan iyagana 5,000 oo arday oo isugu jira markaa dad waaweyn oo haween u badan. Farsamada gacanta waa waxyaalaha muhiimadda ugu weyn ee xukuumaddu siinayso. 53 goobood baa jira oo isugu jira goobaha ay dowladdu maamusho iyo qaar ay dadka gaarkii maamulaan. Iyadana markaa ilaa 3,400 oo arday baa dhigta oo xirfadaha kala duwan baranaya. Waxaa xusid mudan ardayda gaadhay da'da waxbarashada ama xaqa u leh inay waxbartaan dugsiyada primary-ga ama asaasiga ah oo innagoo aynoo ah 6 sano. Arday kastoo 6 sano gaadhay wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu galo waxbarashada uulada, inuu bilaabo dugsiyada asaasiga. Waddankeenna ardayda da'daa gaadhay waxaa waxbarashada ama goobaha iskuullada taga 42%.
Wasiirkii hore Cismaan Jaamac Aad ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada Somaliland ay u baahan tahay dib u qaabayn. Waxaa kaloo uu sheegay inay korodhay tirada ardayda dugsiyada hoose la qoray sanadkii uu xilka hiyey.
Wacyigelin fara badan oo loo geystay sidii carruurta iskuullada loo keeni lahaa, tirada carruurta ah ee iskuullada istaahisha in iminka la geeyo xaqa u leh inaynu ka hooseyno oo dhowr iyo 40% ay tahay. Macnihi waxay ka dhigan tahay carruurteenna dhowr iyo 50 iyaan iskuulla tegin ee dariiqyada ku ciyaarto, suuqa ku ciyaarto, aabbahood iyo hooyadood agtooda joogta. Waxaanu ku dadaalnay markaasi oonu wacyigelin fara badan gelinay sidii carruurta iskuullada loo geyn lahaa. Sanadkan way korodhay markaasi wacyigelintaa aawadeed, 51,153 arday ayaa sanadkan la qoray fasalka koowaad.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda uu ku hagi doono xeerarka waxbarasho ee la curiyey.
Annaga iyo madaxda kale iyo shaqaalaha kale ee wasaaraddu waan ku hogaamin doonaa oo aanu ku ballan qaadaynaa biidnillaahi inuu Ilaahay nala qabto inaanu ku dadaallo si aanbaqaadka hawlihii ay wasaaraddu soo waday oo hawlo muhiim ahaa, inaanu fulino siyaasadda, xeerarka iyo xeer nidaamyaasha waxbarashada ee yaalla ee la waday, fulinta qorshaha qaranka qaybta waxbarashada kaga aadan.
Waxaa kaloo iyana munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, axsaabta siyaasadda, bahda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.